Waa Sharma Boy ay isleegyihiin, isku waddan joogaan. Saasaa lagu leeyahay, aabbe camal baa laga dhigaya, wiil aabbihii la jooga. Waa ka naxay, waryaha baa la leeyahay. Hoos madaxiisa Dayax Dalnuurshe waa la caayaya, Dayaxna waa la caayaya, nagaa loo soo kaxaysanaya. Sharma Boy waxa la leeyahay, waryaha way way, wallaahi waan ka naxay xaaladtoole saan u qoslaayey. Ma maqashay qofkaas aabbihii baa canaantay? Waa la canaantay oo nool, caadi baa loo canaantay, maqaarka laga siibay. Maxaa usoo dahday? Maxaa u hadashay? Maxaa daqada u fuushay? Maxaa saa u tiri? Canaantii anaba caadi ahayd. Laandheere laandheere dhalay.
Anfac waa la guursaday, ninkaasaa guursaday. Hambalyaanu ku leenahay. Wax kalaanu qarino garan maynee, 10kii dambaa Leylatul Khadarkii laad albaabka nagaga saarta.
Hambalyeynaya oo Anfac u hambalyeynaya, tuugadii weyneed Anfac ahayd, dad badan oo u hambalyeynaya ark. Hambaliyo, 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 hambal. Aarka Sanaag waa joogaa, aniga TikTok waa joogaa, ma kama bixin. Nin la dhaho Canaan Model, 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 Canaan Model, xalatoole Sharma Boy baa soo qabtay. Waxaan soo xasuustay aabbahay markaan soo galo, markaan guriga mataqaanaa PlayStationka aan ciyaari jiray, mataqaanaa habeenbarhkii reer Boosaa garanaya, PlayStation habeenkii waa lagu soo daahaa. Waxaa imanaysaa 1da habeenimo, beri iskuul baad leedahay. Marka odayga aabbaha albaabka kuusii istaagaya, mogta albaabka lama soo garaaco, waa soo dhacaysaa, waa laga soo dhacaa. Albaabka ku istaagay, ul buu sii qaadanaya. Haye, musaa taagan yahay, maya, xagee ka timi? Wallaahi maya, aabbo soo kaashay managa lagu kaa suuliga waa kane. May, wallaahi billahi, hadda ciyaar ka timi soo ma iyo PlayStation quruna may kamaan iman. Madaxa hoos u dhigaysaa, ma sheegan kartid, ma odhan kartid, yani waa sameeyey waxa waa lagu garaacaya. Ninkii xaalinta wax lasoo jaray Dayax Dalnuurshe, maxaad u cayday? Wallahi maya, dee ma ninkaas ma hayno. No, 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 inaan hoos kugu sheegaan rabay, laakiin public baan kaaga sheegayaa. Waayo waa ninka qolkaaga aad dumar inta usoo saartay loo caay. Hadda waa nin asaagiisa, yani aabihii maaha, waa Sharma Boy ay isleegyihiin, isku waddan joogaan. Saasaa lagu leeyahay, aabbe camal baa laga dhigaya, wiil aabbihii la jooga. Waa ka naxay, waryaha baa la leeyahay. Hoos madaxiisa Dayax Dalnuurshe waa la caayaya, Dayaxna waa la caayaya, nagaa loo soo kaxaysanaya. Sharma Boy waxa la leeyahay, waryaha way way, wallaahi waan ka naxay xaaladtoole saan u qoslaayey. Ma maqashay qofkaas aabbihii baa canaantay? Waa la canaantay oo nool, caadi baa loo canaantay, maqaarka laga siibay. Maxaa usoo dahday? Maxaa u hadashay? Maxaa daqada u fuushay? Maxaa saa u tiri? Canaantii anaba caadi ahayd. Laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka fariin baan ku faraya, nin jileec baa tahay. Waxaa lagaa rabay inaad tiraahdo laba mid: ninkaa waa ku qaldamay Sharma Boyow, waa la raali gelinaya oo bonti. Labo, waxaa lagaa rabay inaad tiraahdo, war ninkaasi aniga ishayna, adiga saaxiibeenu nahay, waa ishaynaa, Dayax Dalnuurshe, mar ka dhex bax dhexdayada. Intaasaa lagaa rabay inaad tiraahdo. Aniga waxaan diiday waxa ah arrinkiina waa dafiraysaa, waxaad leedahay ninkaas ma hayno, qolkayga laguma caayin baad leedahay. Eeg, qolkayga laguma caayin baad leedahay, arrinka waa dafiraysaa, madaxa hoos waa u roganaysaa. Taasaa caddaynaysa. Eeg, walaalka hadduu yahay uu ku qabanayo, laba mid baa walaalkaa ku leeyahay. Ragyaqaan markaa tahay, laba mid baa lagaa rabaa. Wuu ku qaban karaa Sharma Boy, wuu ku oran karaa saaxiibtinimo iyo walaalnimo, wuu kugu oran karaa, waryaha niyo, maxaa ninkaa u cayday? Saaxiibtinimo wuu ku qaban karaa qofku. Adiga maxaa lagaa rabaa marka? Inaad tiraahdo, warinaadee ninka waa ku qaldamay ama ninkaa waa ishaynaa, labada mid baa leedahay. Laakiin markaa madaxa hoos rogato oo been sheegto, wiil aabihii canaananayaa noqonaysaa. Markaa madaxa hoos dhigato, wiil aabihii canaantay baa noqonaysaa. Maaha saaxiibtinimo, maaha walaalnimo. Waayo arrinkiina been baa ka sheegtay, madaxana hoos baa u dhigatay. Disgusting wey. Nin jileec Cadnaan Model. Markaa Iftiin Model la baxday, magaca ka koobiyeysay, baan ku gartay inaad nin jileec tahay. Iftiin Model markaa magaca ka koobiyeysay, inaad nin jileec tahay baan ku ogaa. Nin jileec iyo nin jileec u dhalay maa u bereeg tiraa Dayax Dalnuurshe anaa caayay, maa tiraahdo waryaa fucking gaangi aniga ahaa tiraahdo Dayax Dalnuurshe anaa caayay Sharma Boy. Marka adiguna nin fanaana tahay oo walaalkeeya, hore u soco, arrinkaa kuma khuseeyo. Ama war saaxib baa kuu qabsoomay, Sharma Boy walaalkay baa tahay iga weyn, waa kuu qabsoomay, waa kaa yaryahaybe, walaalkay iga yaraa, walaalkay iga yar baa tahay, waa kuu qabsoomay. Ninkaasina waa nin waxa weeye aan isku dhacnay, waana raali gelinaya. Labadaasaa lagaa rabaa. Inta wixii ka dhexeeya nin jileec baa loo yaqaana, nin jileec.
Nin jira aniga ma qaato. Qaar baa hadda iisoo qoraya waa walaalo. Xagee walaal ka yihiin? Xagee walaal ka yihiin? Macalin shan wayba walaalaa. Walaaltinimada waxaa laga bedelay. Xagee walaal ka yihiin? Harbal dadkan eega dhaqanka xun. War xagee walaal ka yihiin? Xagee walaal ka yihiin? Bal ummadda ilaahay walaalkii bay soo qorayaan. Xagee ka qabiil waa isku qabiil, yacni qabiil bay isku tagaan oo qabiilku walaalo u noqday. Orod, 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 waxaad tagtaa dalkii tag, bal dalkii tag. Waa lagu wasaya inta qabiil sheegato walaalkii dhe, waa lagu wasaya. Kan u horreeya ka wasaya waxa wey ka golo reerka. Reer baa jira. War reerku waa wixii qadiyada dagaalka guud markii maamul la dhisanayo, markii lagu soo weeraro. Laakiin marka loo joogo dalkii, orod deriskaaga salaanta kaa qaado, lacag ku siiso, walaal ah, walaalnima ma jirto. Aniga hadda markaan ka baxo, kuwa Daaroodka oo jooga halkan, kuwa waxaa jooga Warsangeliya, kuwa Majeerteena iyo kuwa Dhulbaantaa, iskada Daarood kale, wallaahi bilaahi watallahi, kuwa Hawiye oo dariska la nahay baan saaxiiba kala ahay. Sababto magacaas ah kuwii Daarood ba Daarood baan isla nahay bis. Xagee walaal ka nahay? Qof ismaba naqaan be.
Anfac waa la guursaday, ninkaasaa guursaday. Hambalyaanu ku leenahay. Wax kalaanu qarino garan maynee. 10kii dambaa Laylatul Khadarkii laad albaabka nagaga saarta. Oohin iyo waxaanan garanaya gaajaa isugu kaaya darta. Yeelkooy, hambalyaanu ku leenahay. Ubad kheyr qabo wada fuustaa oo waxaan ku yidhi fariidaa dhala. Si kale aan anigu wax kalaanay ku iraada Anfacay garan maayo. Hambalyaan ku leeyahay, laakiin sheekadii adigoo noo dhammaystirin baa dhex nagaga tagtay. Taraag baadba iska fuushayba, wiil yar baad iska guursatay, odaygaagi baad qunyar u waranta. Mayna xaasnimo ahayn. Yeelko nagu dhacday, nagu dhacdaye. Hambalyaanu ku leenahay. Wax kaloo aan maanta hambalyo ahayn iyo duco kuma hayno. Markay kaa soo go'do noo dhammaystir. Inta ka horeysa 3 sanana aa ka soo wareegtay kiibadee, 3 sano kasoo wareegay. Waa kan xalay xataa noo jaray. Waarkaasaaba igu daran Anfacay dambaysay, iyadoo iska xorootay arrinteed iska dhamaatay. Waarkii xalay muxuu nooga goosta kaaga daranka? Dadkoo dhan waxay isku haystaan kaamiradaa yaree halkaa ku rakiban. Host life baa la dhahaa. Wuxuu rabay uu tijaabinayay, khadkiina wuu ka xumaaday. Markuu saa usoo galay bal inuu wuxuu u duubtay. Waxaa la yidhaahdaa xoojiye xog u ururiye. Waxaad sheegaysid bay kuu duubaysaa. Dadka waxaa laga dhaadhiciyay qof walba moobeelkaaga baa lagaa dhex arkaa. Kaamiro kusoo ragto, moobeelkaaga lagaa dhex arko. Mid suuli ku jiray, kuwaa suuli ku jiray oo hadday rabaan iska saxaroonayay kaamiradu qabata. Waxa saas waxba kama jiraan walaal. Dadka o dhan baa waxaa lagu jabsan lahaa. Yaa waxaa iiga daran, xalay buu noo jara intuu yiri beerka caloosha wada xijista oo gaariga beelka wada xidha oo diyaaradda kursiga wada xidha beelka oo diyaaraddu way kacaysaayo. Horor film horraabaan idiin shidaya. Islaa talow muxuu soo wadaa baa. Waxaan ku yidhi 35,000 baa follow tiriyo. Waxaan ku yidhi hal mar bay u xaadireen. Maadaan nin weyn ahayn? Beentii ma waxaad ku darsatay inaad ballanta nooga baxdo, tiraahdo maada islaam ahayn? Awal baanu beentaadi dhegaysanayni, iminka beentii ma waxaad noogu dartay ballandaro? Awalba mid cama waaweynoo waxaan ku yidhi calool leh oo kuuskuusay faa'iido ma lahayn. Yaa ku aaminaya mar dambe haddaad soo tiraado waa soo fadhiisanaya? Yaa ku sugaya? Dad baad hurda la-aan dhigtay neefow. Hagarmayaan ku fardi bixin hadduu rabo u imanaya. Khadka ka xumaaday. Musharaxa golaha deegaanka ee degmada Howlwadaag, waaryaahe reer Howlwadaagow, ninka hala doorto. Dhalinyartu u soo baxay waa Cambe. Cambaha hala doorto. Yaa guddoomiye Cambe waa in la doortaa, codka loogu ridaa. Ma garateen? Dee wax kale garan, wax kale iraado garan maaye. Codaynta isaga siiya. Warqadda codaynta xagga dambe Seynab Jiiji kaga qora. Cambow Seynab Jiiji kaga qora baana soo dirtay. Haarko magacayga inuu ku saxiixan yahay.
Hambalyeynaya oo Anfac u hambalyeynaya, tuugadii weyneed Anfac ahayd, dad badan oo u hambalyeynaya ark. Hambaliyo, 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 hambal. Aarka Sanaag waa joogaa, aniga TikTok waa joogaa, ma kama bixin, kama bixin, waa fadhiyaa, waa fadhiyaa. Marka maanta soo dhawaada horta, ma bixin. War waaba caadi baa naloo marsiinayaabe, waa la dhex marsanayaabe. Tuugadii ugu weyneeda TikTok. Anigu marka hambaliyo ha ii dambayse, Gabadhii waxaan is idhi, yay nin bay guursatay, yay guursatay, mise waa taraagla kale? Alcishq almamnuuc, alcishq almamnuuc, justice for Anfac. Jacaylkee kiiskii hore halkuu maray bay maraysaa. Ninkii hore ee qabay nin Maraykan joogo oo wuxuu ahaa taraagla ah, Roberta fucking Calasow. Waxay samaysay, way guursatay, way iska furtay, kiis beena kusoo eedeysay, $25,000 lacag ka qaadatay, qol baa laga ballaadhiyey. Way socotay, Afrikay aaday, Xamar bay tagtay. Mid kaloo taraaglaa baa la keenay, neef neef dhalaya. Mid kaloo taraaglaa baa la keenay, geesi hanado habar cayniyo babababababa habar cayniyo maasal hambaliyo hambaliyo tuugo. Waryaa ay ee dhalo misdoqonaa tahay. Nin taraaglaa oo adigoo kalaa yaa inta dembi lagu soo riixay baa kiis Oromo ah waxaa lagu soo dulduubay Roberta Calasow iyo Qaylo Khayra Jabaan. 20,000 baa nin dhan baa la gumeeyey adiga kula mida. Aa soo taagantahay marka halka waxaa rabtaa inaad lacag waxa weeye adiga lagu marsado. Hadda ina rag waa kaa, rag waa kaa, geesi hanadoo habar cayniya lay qaadaya. Marka aniga lacagti baa lagaa rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shuute Asad Diyaano dhammaan waxaan leeyahay, haddii ay cadaalad jirto, cadaaladdu rag iyo dumar male, janno iyo naagtu rag iyo dumar male. Gabar tuuga ah oo $30,000 lacaga dhacday baa Xamar joogta, waxba laga qaban maayo. Sidee marka Xamar amni u noqonaysaa? Ilaahay baa inii caroonaye, Ilaahay baa inii caroonaya. Sidee usii dhex joogi karta? Hala xiro madiga aroos baa la gelayaa. Waddan markaan ku leeyahay waddan maaha waxani, justice male Soomaaliya, waddan ma aha male, muxuu ahaa cadaalad. Waxaana ka mid a gabar dhan oo aan oohintii dad ka dhammaatay ee caalamka nagu ceebaysay ee la yidhi ragga Soomaaliyeed gabar bay kubsadeen, ee Oromadii intay kuwa Ingiriiska ku hadlayey magacii Soomaaliyeed suurad xumaysay ayaa maanta aroosanaysa. Xamar bay dhex joogtaa. See u aroosataa waryaa? Lacagta ma anagu lacag war annaga lacagta maxaa naga galay? Lacagta kama ran, magacii Soomaaliya soo ma wadaagno. Hadda maalin dhowta meeqna jareer ayaa arkay. Soomaali miyaa tahay? Haa. Somali men are not good buu yidhi. Why baan ku yidhi. Because they rape children and women. War waxaa ka waran yaa waxaa noo geeyey magacii Soomaaliyeed naga xaarta.